Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda, cilmi baadhista iyo shaqada arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa jawaab ka bixiyay warar sheegayeen wasiiradaasi kaadharkii codbixinta ay ka qaadan lahaayeen gobolka Awdal ay u gubteen ku celcelin ay ku sameeyeen diiwaangelintii kaadharkaasi. Wararkani warbaahinta qaarkeed qoreen ayaa wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda, cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdi Obsiye oo siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay waxay jawaab ka bixiyeen arrintaasi, isagoo Cali Xaamud Jibriil uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee arrintaasi baahisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warkaa la qoraad sheegaysa wax allaali wax ka jira ma jiraan. Anigu cid kale eedeyn maayo, laakiin jaraa'idka soo qoray oo ah laba jaraa'id oo Somaliland Today iyo Waaheen, labaduba been aan sal iyo raad lahayn bay ka qorayaan, waana waxa ay caadaysteen inay dalka iyo dadkaba ay been had iyo jeer ka qoraan. Waxa aan ku caddaynaya kaarkayga waa kaa, waad aragtaan labadooda beentan iga qorayna sharciga ayaan la tiigsanayaa, looyar baan qabsanayaa, maxkamad baan la tiigsanayaa labadoodaba, waad arki doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Horta meel ay shaqa taalo dhaliilo way taallaa, waa la wada hadlay, cabasha way jirtay, waa la wada hadlay. Arrintaas waa arrin haddaan mas-uuliyiin nahay anigii commissionka ayay naga dhexaysay oon ka wada hadalay wixii jira. Meel ay shaqa taalo bayna cabashana taallaa, laakiin anu waxaan ku ekahay maanta inaanu sharciga la tiigsan doono jaraa'idka caadaysta inay ummadda shacbiga ay been ka sheegaan ee qarandumiska ay Somaliland Today u horeysay. Waa jaraa'id been ummadda ka abuura, idinkaana ka marakacaya maanta. Waa qof bay shakhsiyaddiisii iyo magaciisii ay ku gafeen, waana waxaan sharciga kala tiigsan doono.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanu dalkaba joogin markii la sameynayay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina aanu nasiib u helin inuu qaato kaadhka codbixinta.
Mar haddaana dalkaba joogin, yani muxuu ahaa dee cabinetka, muxuu ahaa wasiiradana ka mid maan ahayn, dalkaba waan ka maqnaa, dowladdaba ka mid ma ahayn markii la isdiiwaangelinayay, wasiir maan ahayn anigu. Therefore dee meesha uu ka keenay muxuu ahaa kaadh buu ku laba celiyey ninkan journaal kale waa in la weydiiyaa. Hay-adaha sharcigana waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaa journaalka muxuu ahaa waxaan daabacay dee way arkayaan inay muxuu ahaa dhowr jeero horaanu arkaynay, ma ogtahay, oo qolooyin iska soo muxuu ahay wax iska qorqoray oo yani agaasimaha guud iyo muxuu ahaa wasiirkaa isku dhaxay iyo saxiix buu ka joojiyey. Dee waaba nagu gudbinay hay-adaha sharciga, mee tallaabo ay ka qaadeenna ma ogi, ma hayno weli, ma garata. Marka dee ma aqaan, saxaafadduna dee waxay leedahay ethics, anshax bay leedahay. Ethicska saxaafadda in lagu xadgudbo maaha. Haddii lagu xadgudbo muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha muxuu ahaa xeer ilaalinta iyo muxuu ahaa CID daba waxaan muxuu ahaa odhan lahaa dee saxaafadan iska noqotay muxuu ahaa dimuqraadiyaddu maaha noocan. Ninka suxufiga waa inuu qoraa war uu hubo oo uu sourcekiisii hayo, waa inuu qoraa, laakiin ma aha inuu mala awaal iyo been muxuu ahaa iyo joornaalkaaga ha lagu iibsado inuu dadka iskaga eedeeyo ama cambaareeyo. Wallahi horaaban ula tiigsanay qaar oo waxay dee weli laga soo qabtay garan mayno oo ma hayno. Marka dee waa la wada akhrisanaya waxaan hay-adaha sharciguna way akhrisanayaan. Marka ay muxuu ahaa shirkaygan jaraa'id iyo hadalkaygan ay maanta maqlaan iyo xaaladdu muxuu ahaa siday tahay iyo inay waxaanay been abuur yihiin, dee tallaabo toosa inay ka qaadaan wey, because muxuu ahaa dowladdu ma aha inaan anigu yani shaksi ahaan maxkamad intaan tago dee kiis furto, dee taasi ma noqonayso. Waa in la ilaaliyaa muxuu ahaa anshaxa iyo ethicska saxaafadda. At the same time yani maaragtay dee wasiirada muxuu ahaa dee la iskaga xadgudbay, wasiirada halkan muxuu ahaa ku daawacan arkayo dee sida madaxweyne ku-xigeenkuba usoo qaatay bay kaadhkooga u qaatay, waa ninkii joogay dee, laakiin anigu dee gaar ahaan ma joogin, wasiirna maan ahayn, dalkana waan ka maqnaa, ismana diiwaangelin. Haddii imika layga qaadayo la diiwaangelinayo baan codayn karaa, laakiin maba codayn karo.
Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa baahisay in mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ay ku celceliyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay wasiire ka tirsan xukuumadda qaarkood ay kaadharhkoodii u gubteen ku celcelintaasi ay ku sameeyeen. Balse wasiiradani ayaa arrintaasi ka jawaabay. Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.